Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka warbixiyey dardargelin dhanka shaqada oo dowladda hoose ee degmada Caynabo muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Caynaba. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxa uu shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo u soo jeediyey inay ilaaliyaan dhulka danta guud xilligan lagu guda jiro kala guurka doorashooyinka.
Mar labaadka waxaan baaq u dirayaa, insha Allah billahi kariim, shaqaalaha dowladda hoose iyo shacab weynaha degmada Caynabo intaba, maadaama aynu ku jirro waqti hadda kala guure oo doorashadii aynu ku dhex jirro ama ay soo dhowdahayba, kolleyba waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan uga dignaa marka ugu horeysa dhulka danta guud ah iyo waddooyinka iyo haddii ala kuli meelaha danta guuda ee ummaddu ay leedahay, wada leedahay, in laga taxadiro ayaan ka codsanaynaa Axmed oo la ilaaliyo. Guud ahaana shaqaalaha dowladda hoose waxaan ku dhiiri gelinayaa ama ku dardargelinayaa inay dhulkaa ilaaliyaan oo indhaha aada u kala furaan oo ma dhaqdhaqaaqa dhulkaa haddii alla ku ruhiyay iyo waddooyinka iyo waxyaabaha aada iyo aada loo ilaaliyo. Waxaan kale oo baaq ugu dirayaa shacabka ama dadweynaha degmada, dee xafiisyada dowladdu waa furan yihiin, shaqadii si caadi ayay u socotaa, cashuurihii waa socdaan. Haddii alla ku leeyahay wixii aan dhulka ahayn, wixii dhulka aan ahayn, hawsha dee si caadi u socotaa. Waxaan ka maqlaynaa ama dadka qaarkii ka maqlaynaa waxaa weeye xafiisyada dowladdu waa xidhan yihiin oo wadda waa kala guur oo dowladdii horaa guurtay. Dowladnimo guurina, dowladdu waa tii uun. Dowladda hoose shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda way shaqaynayaan, xafiisyadu waa furan yihiin, dakhligu haddii alla ku reeyay caadi buu u socdaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa haddii alla ku reeyay adeegii dee dadka ay u haysay dowladda hoose in si caadiya uu socdo. Reeya arrintu waa caynkaa. Waxaan uun digniintaa ku celcelinayaa run ahaantii waxa weeyaan dee waxa laynaga mamnuucay ama laynaga joojiyey waxa weeyaan wixii ummaddu wada leedahay ee danta guuda iyo waddooyinka iyo waxyaabaha la midka ayaa loo baahanya inaynu wada ilaalino oo qof waliba soo sheego haddii alla wixii ku xadgudbaya meelahaas iyo haddii alla ku reeyay meelaha qadiimiga aynu leenahay oo codsiiyaan iyo cidda ku shaqada leh ee arrintaa wixii ku xadgudbaya. Arrintaa kale haddii alla ka dhigo, waxaan kale oo baaq u dirayaa, waqti kulul baynu ku jiraa oo abaarah. Dadku kolleyba dhibaatooyinku waa badan yihiin maadaama ay dadkeenu yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxaan fariinta ugu diraya waxa weeye in Ilaahay la baryo. Ilaahay baa ina ka jebin kara abaarta weyna waaxidka ah. Waqtigii Ilaahay looga bartay raxmaadka iyo naxariista ayaynu ku jiraa, waa bishii Rabadaan. In la istaafuranlaysto, in Ilaahay la baryo, naxariista Ilaahay waxa weeyaan si Ilaahay inuu ku soo dhoweeyo in la baryo. Waxaan kale oo leenahay dadka meheradaha leh ee haddii ala ku leeyahay makhaadaha iyo hudheelada iyo meelahana waxaan ka codsanaynaa oo ku aad iyo aada ugu adkaynaynaa in ay nadaafadda ku dadaalaan iyo taxadarka, maadaama uu jiro hadda waqtigan uu ku jiro xanuunka safmarka ah ee adduunyadoo dhan maarata ay ka qaylinayaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa weyne waaxidka inuu inooga sahlo.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Abwaan Baabuur oo habeennimadii xalay aas qaran loogu sameeyey degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Waxaan kale oo mar labaad u tacsiyeynayaa oo Baabuur Xaaji Muuse, runtii waxa weeyaan oo xalay ku geeriyooday magaalada degmada Wadaamago. Waqti dambe ayuu ku geeriyooday Baabuur Xaaji Muuse. Wuxuu ahaa nin weyn oo runtii waxa weeyaan caana oo deegaanka ka caana. Waxaan u malaynayaa ilaa 100 san uu jiray geeridiisa xalay uu geeriyooday, 100 iyo dheeraad buu jiray. Nin macruuf uu ahaa, aabbahayna saaxiib bay run ahaantii ahaayeen. Inkastoo xalay aanan ka qayb gelin oo waqti dambe la aasay, waxaan leeyahay oo aan Ilaahay u weydiinayaa naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, samiriya iimaanna ka siiyo eheladiisii iyo dadkiisii.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Eryal, Caynabo.